Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyin kubadda cagta kooda la hadlahayo. Ciwaanada waxaa haystaan xulkeena Soomaaliya. Waxaan la ciyaarnay xulka Cumaan, kulan dabcan sareebka ahay ama play offka ahay, toos loogu gudbi lahaa FIFA Carab Cup, laakiin nasiib darro waa nagala badshay. Ciyaarta caadiga waxay kusoo ilaa 90 daqiiqo 0-0 kusoo ilaatay. Rigoore rigoore markii laisla aadaa, dabcan rigoore nagala bashay, laba penaltiga annagaa laba rigooraa khasaarinay. Laakiin Cumaan waxaa waaye goolhayaa goosha ugu jiraa mid darbo horta yarka Sakariya samigii uu ku riday darbo aan caadi inuu ka celsho caadi ma ahayn. Midda kale, Axmed Ibraahim waa yarka Ibraahim asna tinta u xirnaa 10-ka watay, bidixda uu riday, wuu cag celshay, jaagule dhinacu u dhicalay uu sii dhigay. Saa darteed marka labadaba waa goolayaha Cumaana badbaadsho oo ciyaarta haddaasaa geesii garoonka noqday, siduu noola ciyaarane caadi ma ahayn. Kulankan 90 daqiiqo askarin Cumaan halfka hore qaab difaaca dheelna, second half dama commanding performance Abel Gigli oo kale isugu ciyaara difaaca innaba caadi ma ahayn. Dhammaadkii ciyaarta xataa markii 7 daqiiqo lagu daray, koorna aan helnay oo lasoo madaxiyey kubadda goosha horteeda, yar oo tiimkeena kamid ah helay, cag tartiibu ku dhuftay kubadda, lama filan ugu imaada ma hadduu farlaab ku qaban lahaa shabaqa laga dhex qaadi lahaa. Marka Cumaan waa nasiib badan yihiin, taageerayaasheenana garoonka waa soo buuxiyeen. Waxaa waaye Carabta waa iska dhicina maanta, laakiin maxay kugu taalaay bahasha meel u socoto. Cumaan goolayahana waa dadaalay, hal rigoor waa qaban waaye. Waxaa waaye shak shak shagay nagu hayan balaayada se u dhalinayeen. Afar xabbay ka tuurtay, ma afarta ugu horeysa waaba isku dhamaataba. Annagana saddexdan tuurnay, midaan shabaqa gaarsiin, labana waa cunna. Marka labada kale ma loo baahna in la tuuro, saasay kusoo idlaatay ciyaarta. Laakiin waxaa waa sharfanahay, madaxeena saraan u qaadi karnaa, waa dadaalnay. Walaalayahan hadda Jabuuti kale arkaa waa laga badshay, ayagana waa hareen. Baxreyna ka badiyeen, 1-0 looga badshay, inkastoo Jabuuti ay casaan qaateen, 1-0 looga badshay. Waqtiga caadiga waxay kusoo idlaatay 1-0. Marka Soomaaliya iyo Jabuutiba hadda FIFA Carab Cup 2025 waa kasoo hareen, oo haddii ciyaarahan maanta Soomaaliya badin lahayn, Jabuutina badin lahayn, heerka group stagekan u gudbi lahayn, laakiin ma aysan dhicin. Hadda bisha December koobkan si rasmi u bilaabanaya FIFA Carab Cup, hadduu Alla idmo, 1da ilaa 18-ka Decemberna socon doonaa. Waana markii saddexaad ee competitionkan la qabanayo. 98-dii mar la qabtay, 2021 maraa la qabtay. Algerian koobka difaacanaysaa ka warqabtay, markii Qatar lagu qabtay Algeria qaadeen. Haddana competitionkan xiisaha badan isla gudaha Qatar le lagu qabanaa, saaxiibayaal, ay noqon doonto tartan xiisa badan oo Carabta odel isugu imaanay. Annaga keliya ka harnay nidaamkan ku harnay, xitaa nidaamkaas oo play offkan ku harnay caafi. Marka hadda waxay ka dhigantay waxaan sugan doonaa koobkaasi ummadda ciyaari doontay ayaga u taal, laakiin annaga juhdiga dadaalkii aan bixinay meeshaas kusoo ilaaday oo Cumaana naga badsheen dabcan rigoor rigooro. Kulanka caadigana 0-0 kusoo ilaaday, waa soo ilaatay. Marka waxaan suganaa xitaa mar dhow iyo groupka iyo sida uu noqon doono. Haddaan soo qaadano gruubyada oo kale, group A waxaa ku jiraan Qatar oo host nation ah, Tunisia, Syria iyo Falastina ku jiraan group A. Markii aan filino group B, waxaa ku jiraan Morocco, Sacuudi Carabiya, Cumaan oo soo gudbay annaga naga soo badiyeen, iyo sidoo kale Comoros iyo Yemen oo hadda ciyaaraha kii soo badiyo ayaa groupkan ee geli doono. Dhinaca kale markii aan filino groupka C waxaa ku jiraan Egypt, Masaarida, iyo Jordan ama Urdun, United Arab Emirates iyo Kuwait ku jiraan. Group D na waxaa ku jiraan, saaxiibyaal, Algeria oo koobka difaacanayaan, Ciraaq, Baxrain oo hadda kasoo gudbeen dabcan saan ka warqabno Jabuuti, iyo sidoo kale Sudan iyo Lubnaan kii badiya ayaa groupka dhammaystiri doono. Intaas group waa marka, saaxiibayaal, waxayna ka dhigantay in annagana ka harnay caafiya. Markaan waxaan gudagalaynaa sheekooyin kale, updateka, warar kale kubadda cagta, muuqaaladan isku kabanaynaa. Marka aad umahadsantihiin. Inta dambe muuqaalka waxay noqon doontaa sheekooyin kale trending ka sameynaya ciyaaraha caalamkan soo qaadana. Marba haddii xulkan laga badiyay, warar kale aan kusii kabana muuqaalkan, saaxiibayaal. Markaana, saaxiibayaal, aan soo qaadano sheekooyin kale ee kubadda cagta la hadalhaya. Caawa waxaa iska hor imaan doona laba saaxiiba ee Michael Olise oo Bayern ka tirsan iyo Eberechi Eze oo ka tirsan Arsenal, laakiin Crystal Palace ay wada joogi jireen. Saaxiibadii chesska is wada bareen. Waxaa la caawa gudaha garoonka nin walbaba caqliyadda chesska laga qaado ayuu gudaha garoonka lasoo geli doonaa. Eze wuxuu saaxiib la noqday Olise, sidoo kale tan ciyaarta chesska uu jeclaa ama shatranjiga. Kadib waa la fahansiiyey, heer wuxuu gaaraa la Eze jaceylku u qaaday ciyaarta chesska inuu ciyaaraha online intuu galo tartan 20,000 oo pound, 20,000 oo pound lagu helayo ku guuleysto. Marka sheekadaas yaree dabcan labadaa nin ka dhexeyso, maqaal BBC soo dabcan isla eegaynaa. Kadibna caawa feestada ah loo baneeyo fagaare noqon doonta. Ciwaanka waxaa looga dhigay "From Chess to Champions League", Eze iyo Olise oo iska hor imaan doona stageka weyn. Xilligii Crystal Palace ay wada joogeen, Olise nambarka toddobaad oo qaadan jiray, Ezene nambarka 10aad oo qaadan jiray. Waxayna wada joogeen, saaxiibayaal, muddo 3 sano ee Crystal Palace wada joogeen. Labada kooxood waa laga warqabaa, Bayern iyo Arsenal form waa leeyahay xilli ciyaareedkan ku bilowda. Naadi kasta waxay guuleystay, saaxiibayaal, saan ka warqabno, min afar kulan guuleystay, horyaalada ayagaa hogaaminaa, looma geli kara. Laakiin waxaa laga hadlaa labadan talentiga ah iyo sida dabcan caawa isaga hor imaan doonaan. Si gaara markii loo fiiriyo, haddii laga soo tago saaxiibtinimadooda iyo combinationkoodii iyo chesska ciyaarta la baray Eze, waxaa le xilligii ay wada joogeen kooxda Crystal Palace, they combined eight goals for the Eagles, macnaha sideed gool iska caawiyaan. Weliba Olise ayaa sideeda gool wuxuu siiyey Eze.
Ezen wuxuu dhahay: "Saaxiib, waa mahadsantahay." Sideedaas gool shabaqa ayuu ku hubsaday si diiwaan gashan. Sidoo kale hadda waa laba xidig oo xitaa xulalkooda Faransiiska, Ingiriiska ka dhex muuqdaan. Markii si gaar loo soo qaato Olise, waxaa leeyahay 23 jirkan Bayern markuu tagay another level ayuu gaaray. Weliba xitaa Ballon d'Or xilli ciyaareedka u tartamay, Faransiiska boos joogtaa uu ka helay, Bayern Bundesliga kula guuleystay. Sidaa darteed ciyaaryahankan waxaa leeyahay go-aankii Bayern uu ku aaday 100% perfect ayuu ahay. Saaxiib beel, asagoo 19 jir ayuu imaaday kooxda Crystal Palace ee Olise ee July 2021, markaas oo 8 milyan oo pound ay kaga soo qaateen kooxda Reading. Gadaalna ma uusan fiirin. Dhinaca kaleetana markii la fiirsho ciyaaryahankan tayada wanaagsan, muddadii uu joogo kooxda Crystal Palace wax badan uu sameeyey ma jirtaa le, saaxiibayaal. Dhinaca goolashiisa ma fara badneen, sababta ee ciyaaryahankan tayada wanaagsan Bayern Munich waxay ku gateen 50 milyan oo lacagta poundka ay ku gateen, saan ka warqabno. Haddii lasoo qaato wax yar waxqabadkiisa uu sameynayo waa li waaye. 2021 ilaa 2024 uu joogay, saa ujeediin, kooxda ee Crystal Palace ninka lagu magacaabo Olise 90 kulan u saftay, wuxuu shabaqa gaarsiiyey 16 gool, 25 caawin uu sameeyey. Xilli ciyaareedkan keliya markii lasoo qaata Bayern uu ciyaarayana, 18 kulan uu saftay, sagaal gool uu shabaqa gaarsiiyey, sideed caawin uu sameeyey. Wax walba improvement oo waali uu sameeyey dhinaca goolasha, dhinaca caawinta iyo bandhiga uu sameynayo, chance creator hadday noqoto, shootska uu sameynayo, wax walba markuu Bayern tegay horumar waali uu ciyaaryahankan sameeyey, cirka sare ayuu galay. Dhinaca kaleete Eze waa 27 jir asigana, saaxiibayaal, kooxda kubadda cagta ee Arsenal kusoo biiray xagaagan, Crystal Palace kasoo tegay. Weliba waa ka warqabnaa wacdaraha waalida uu dhigay toddobaadkan kulankii waqooyiga London derby saddexleedu ku turta. Wuxuu noqday ciyaaryahankii ugu horreeyay taariikh ahaan ee kulan ka tirsan Premier League ee ciyaartan caanka saddexlee shabaqa gaarsiiyey tan iyo 1978 dib loogu laabanayaa ciyaaryahan ka tirsan labada kooxood waqooyi London derby saddexlee ku turto. Haddaba xidigan asigana Queens Park Rangers ay kasoo qaateen kooxda Crystal Palace 2020, markaasi kusoo qaateen 19 milyan iyo bar lacagta poundka. Xagaagana Crystal Palace waxaa looga gatay lacag gaarayso 60 milyan oo lacagta poundka ayaa looga gatay. Dhinaca kale waxaa le waxqabadka ciyaaryahanka marka la fiiriyo ma jiro Ingiriiska saameyn badan sanadkan 2025, sababta 18 gool ku lug yeeshay, 10 caawin uu sameeyey iyo sideed, dabcan 10 gool oo shabaqa gaarsiiyey iyo sideed caawin uu sameeyey. Markii laga soo tago Ingiriiska oo idiloo ka bandhig fiican yahay, waxaa ka saameyn badan oo keliya Haaland oo muddada 25 gool ku lug yeeshay, Maxamed Saalax oo 23 gool ku lug yeeshay iyo Bryan Mbeumo oo 21 gool ku lug yeeshay sanadkan markii laga hadlayo 2025. Haddaba saaxiibayaal, caawa labadan ciyaaran iska hor imaan doonaa saaxiibadii jeeska isbareen Crystal Palace intay wada joogan wacdaraha wada dhigeen, hadda heerka ay wada taageen waa ka warqabnaa. Aragtidiina ka dhiibta labadan nin developmentiga ay sameynayaan iyo caawa contributionkooda sida uu noqon doonaa. Dhinaca kale ninkii Ben Chilwell asigana waa soo laabtay kooxda Strasbourg ka dhex muuqdaa. Saa darteed wuxuu ku riyoonaa World Cup inuu aado. Ciyaaraankan garabka bidix ka ciyaar waa ninkii Chelsea waxaan ka warqabnaa keedka galsheen, xitaa kooxdii koowaad laga saaray, wuu adkeystay, Strasbourg ugu dambeyntii aaday. 28 jirkan wuxuu leeyahay Thomas Tuchel wada hadalna, wuxuu dhahu haddaa bandhigan joogtay World Cup cid kaa xigta male. Waana ka warqabnaa Tuchel iyo Chilwell saaxiibo waaye, Chelsea wada qaadeen Champions League 2021. Saa darteed wuxuu dhahay ciyaaraankan waa lagu maadeystay, xaalad adagaan gale, laakiin wuxuu dhahay Chelsea waxaan kaga mahad celinaa inay fasaxeen. Fasaxitaanka la fasaxitaa waxay ii tahay, dhahay, chance oo hadda Strasbourg ka dhex muuqda. Dhinaca kale wuxuu dhahay waan ogahay, dhahay 100-ka qofood markii la weydiiyo la dhaho Chilwell World Cup ma aada, 99 ka mid waxay dhahaan warkaas intuu World Cup ka aada u dhamaatay. Laakiin hadda wuxuu dhahay hadal hayntasta dhiirigelina ii noqotay. Ciyaaryahankana koobkii adduunka 2022 ee Qatar martigeliyeen dhaawac ayuu ku seegay, laakiin this time wuxuu leeyahay waxaan rabaa bandhiga inaad joogtay, kadibna ee noqoto in macalinka lagu magacaabo Thomas Tuchel aan gelsho jahwareer ku aadanay inuusan iga tegi karin. Tuchelna waa u mahad celinaya maadaama iga warqabo. Marka Chilwell waa soo laab, saaxiib, Strasbourg ka dhex muuqdaa, wuxuuna rajeynayaa in qaranka loogu waco. Dhinaca kale ciwaanada kale soo qaadan karana waxaa qeybkee tababaraha Chelsea ninka odaga Enzo Maresca. Wuxuu leeyahay Estevao iyo Lamine Yamal waxay noqon karaan next Messi, Ronaldo levelka kubadda cagta. Wuxuu da-da ay jiraan maanta haddii la dhahayo labadaas bandhiga lagu sameeyo waxqabadkooda la eego, macalin Maresca wuxuu leeyahay waxaan ku kalsoonay at 18 years da-da ma jiraan oo dheh saana dunida ma u haystaan. Waxaan hubaa inay noqon doonaan oo ka dhawaajiyay 10-ka sane ee soo socoto ee Messi iyo Ronaldo xig inay noqon doonaan sida macalinka uu leeyahay. Aragtidaas taa Raphinha maalin loo dhahay next Messi CR7 noqon doonaan ayay ka dhawaajiyeen. Marka waxaa muuqato Estevao horta Yamal jeebku gashtay kulankii ugu dambeeyay headline grabber waxaa noqon Estevao. Wacdaraha u dhigay innaba caadi mahan iyo sida uu u caawiyay kooxiisii Chelsea, asaana gudaha garoonka faraxsan ka baxay maadaama 3-0 kooxiis Chelsea ku badiso, gool qurux badan shabaq uu gaarsiiyey. Yamalna asoo indhaha taagayo gudaha garoonka baxay, saaxiib yaal, saa ka warqabno. Ugu dambeyntiina saaxiib yaal waxaan soo qaadan karnaa tababaraha kooxda Real Madrid ninka Xabi Alonso. Maamulka wuxuu ka helay kalsooni dhamaystir. Weliba madaxweyne Florentino Perez wuxuu gaarsiiyey dressing roomka, qolka labiska ciyaartooyda Madrid, in macalinka 100% laga dambeeyo. Xaaladan adagan wax weyn aysan ahayn saddex kulan ee kooxda badin waasay.
Baba Perez wuxuu dhahay marka, ogaada ciyaartooyda, Alonso waa midka aan dooranay, 100% aan garab taagannahay, hala la shaqeeya. Marka madaxweynaha kooxda leadershipka ama hogaaminta Alonso wuu la dhacsan yahay. Sidoo kale tan wuxuu dabcan digniin siiyey ciyaartooyda qaarkood ee qolka labis ka wadaan buuqa oo macalinka shaqadiisa carqalad ku ah, inkastoo ciyaartooydaas aan la sheegin, laakiin waa la ogyahay Vinicius ka mid ah. Marka marba haddii madaxweynihii kooxda Florentino Perez Alonso uu garab istaagay, waxaan isleeyahay caqabadaha yaree jir macalinkan uu ka gudbi karaa, kooxdana asigaa sii hogaamin doono. Akhyaariya, muuqaalkeen intaasuu nooga egyahay. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.